Waan qalin jebiyey, shaqana ma hayo. Talooyin ku socda ardayda soo qalin jebisay balse aan shaqo helin. Marka koowaad, ha niyad jebin, hana murugoon. Shaqo raadintu waxay rabtaa dadaal iyo dulqaad. Ha is odhan maxaa kaa qaldan. Shaqo la'aantu way badan tahay, kaligaana ma ahan. Baro xirfado kale kuwaasoo aad si bilaash ah uga baran karto internetka, sida YouTube-ka, kuna shaqaysan karto. Qasab ma ahan wixii aad soo baratay keliya inaad shaqo ku hesho. Waxaa jira bogag iyo apps xirfado cusub laga baran karo oo ay ku jiraan jaamacado caan ah. Shaqo ayaad abuuri kartaa oo iskaa u shaqaysan kartaa sida ganacsi yar. Waxaa jira fursado badan oo lacag yar lagu bilaabi karo. Runtii dhalin badan ayaana samaysay oo hal abuur cusub soo kordhisay. Inaad cid u shaqayso keliya ma ahan. Isku day inaad si mutadawacnimo ama iskaa wax u qabso ah aad ugu adeegi karto bulshada. Waxaa jira howlo badan oo isxilqaan ama samafalnimo ah deegaan kasta. Waxaad ka helaysaa waayo-aragnimo, firfircooni iyo inaad mashquul noqoto. Ha ku dhicin dabinka ah inaad aaminto in shaqooyinka garab la isku siiyo iyo in qofku wax soo bartay aan la rabin. Fikradahaas negative-ka ah saameyn ayay kugu yeelanayaan, stress badan ayaadna ka qaadaysaa. Si gaar ah u baro xirfadaha hadalka iyo isgaarsiinta, xiriirka shaqo, qoraalka, luuqadda, qorshe samaynta, tiknoolajiyadda, xisaabaadka, wadaxaajoodka, xalinta mushkiladaha iyo wixii la mid ah. Xirfadahan waxay xoojinayaan tayadaada iyo awooddaada. Ballaari shabakadda, la saaxiib dad wax ku ool ah ee shaqeeya ama ganacsi sare leh. Fikrado cusub bay kugu biirin karaan, fursado ayay ku siin karaan, talooyin iyo tilmaan ayaadna ka heli kartaa. Badi akhriska buugaagta. Isku day maalin kasta inaad wax akhriso, daawato muuqaallo dhiirigelin iyo aqoon kororsi aad ka helayso. Ducada iyo tala saarashada Alle marna ha ka tegin. Xusuusnow, Alle ayaa bixiya risiqa, fududeeya shaqada, qofkana waafajiya tallaabada saxda ah. Ka fogow inaad qabatinto fadhi ku dirirka ama reaction bixin samayso, taasoo gadaal kuu celinaysa, nervous-na kaa dhigaysa. Haddaba intaa waxaa dheer oo aan kugu dari lahaa, waxaa muhiim ah inuu qofka barto xirfado ama aqoon ka baxsan tan iskuulka ama jaamacadda, sababtoo ah markii aad tahay qof barta xirfad ama aqoon ka baxsan tan dugsiga ama jaamacadda, waxaad abuuraysaa dooq lagaaga doorto dadka kale ee keliya ku kooban waxbarashada dugsiga. Taasina waa fursad weyn oo kuu furi karto albaabo cusub. Waxaad helaysaa fursad aad ku samayn karto shaqo kale haddii ay dhacdo inaad shaqo ku weydo wixii aad ku soo baratay dugsiga ama jaamacadda. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad ku shaqaysato xirfad aad baratay xilliyada ka baxsan waqtiga dugsiga iyo jaamacadda. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaad hesho khibrad shaqo oo aad kaga duwanaa doonto ardayda ku kooban keliya dugsiga. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad fahamto xilli kasta oo laga sheekaynayo xirfadaad baratay. Micnaha fahamkaaga iyo sheekadaada ayaa ballaaranaysa oo waxaa kuu furmaysa meel cusub oo aad kala sheekaysan karto dadka kale. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad midayso waxbarashada jaamacadda iyo xirfadda, kadibna aad ka soo saarto shaqo abuur cajiib ah. Waa fursad xoog badan midani runtii. Ugu dambayn, ha ku talagelin inaad shaqo ku guulaysato ilaa intaad la khibrad iyo aqoon la tahay dadka kale ee tartamayaashaada ah. Waa qasab inuu jiro wax mudnaanta lagaaga siin karo dadka kale. Sidaa awgeed waa muhiim inaad barato farsamo iyo aqoon dheeraad ah oo cusub. Haddaba commentiga nagula wadaag, adiga wixii aad soo baratay miyaad ku shaqaysaa mise wax ka duwan?